Ciise.
Sug.
Ibraahim waa nin waxa weeye wardiiqa.
One second, Maxamed Irishow, waraa sheekada Etoobiya xaggaasaan ku xidhaynaa horta. Hana dhaafaan Etoobiya.
Abti, gar baa leedahay inaad Gar baa leedahay inaad idejis ee gar baad u leedahay inaad idejis. Waan caytamay. Gartuna waxa weeye ragga way qabataa, nin gartu qabatana waa yahay. Waxa weeyaan anigu waxaan u socdaa waa raggaa ceelay. Wallaahi raggaa Wardiiq uma socdo.
Bas dee haddaba sug, inta Itoobiyaanka anaa kaaga saaraya, bifaaf buu ku fadhiyaa.
Ayaa ii macaanoo sankor Ilaahay ku daadiyey. Raggaasaan u socdaa.
Bifaaf.
Ragga dhibka wada, Isku dirka wada, lacagtii Jabuuti soo qaaday Etoobiya soo geliyey, isku dirka reerihii nabadda ku noolaa ee kala dhex dhigay, ee maad aragtay dhegta wax ugu sheegay reero kalayte, waa raggaa weeyaan.
Bifaaf baan ku hayaa.
Raggaas baan u socdaa, meel fog bay anugu aan ka dagaaltamayaa. Marka waa la iskugu iman doonaa. Ninkaa Wardiiqna waxaa leeyahay
Oo maxaad uga haystaa anu Etoobiya dowlad deegaanna ma haysto.
Intiina kala gaadhay, intiina kala gaadhay sirdoonkaaga 50,000 oo 50,000 oo Yunis Musa ka shaqeeya meeshaas. Oo Sacad Muuse waxa weeyaan Waa dhowr kun weeyaan, laakiin 50,000 oo Yunis Musa.
Jabuuti. Jabuuti ka shaqeeyaan. Xasan Madow u shaqeeyaan, u shaqeeyaan Etoobiya.
Dirdhabay fadhiyaan, dirdhabay fadhiyaanoo bishaar baad u wada qorto.
Maxamed Irishow, abti dhegeyso, Maxamed Irishow, 5,000-na waa la biiriyey baa maqal nagu iyo arrinkaana maad haysaa?
Ceelayaha Ilaahay Etoobiya
5,000-na waa la biiriyey ee maxaa ka jira, Maxamed Irishow, maxaad maqashay?
5,000 ragga hadday qaateen kolley waa nasabiyadooda weeyaan. Anu kolleyba haddii loo biiriyena waxa weeyaan dadaalkoogiin bay ku qaateen, laakiin raggan aanu u socdo wallaahi raggaa Wardiiq maaha, waa raggaa ceelaya. Dhaar baan ku galayaa. Haa, baashu way qadhaadhan doontaa. Ciisaha markay baashu ka dhex bilaamato ayaa la arki doonaa faa'iidaday leedahay in dhexdeena isdagaalno iyo inay khasaaro tahay. Xaggaas baa laga arki doonaa. Intaasaan kaga baxaa.
Oo abtiyaashaynaad maxaa ku leedahay?
Waay.
Maxamed.
Iikaadi, iikaadi, Warsamo, hal minute baa hadlaya.
Wardiiq waa isqor isqor
Hal minute baa hadlaya, Warsamo. War dhegeysto, dhegeysto.
Wardiiq iga aamusado, isqor bilaaqalin baa taado.
Maxamed Maxamed Degaankii aad Jabuuti awow deganayd, degaankii afar xildhibaan, laba wasiir, Ilaahay ha nafti kale ku harta ceelay wax ka gobsan Ilaahay ma abuurin.
Ragga ninkaas ula dagaalamaya.
Laba wasiir, wasiirkii dhaqaalaha weliba iyo wasiirka maaragtay dhalinyarta iyo afar xildhibaan iyo awow ceelayuhu Jabuuti ku siiyey, xaqaagu ku siiyey. Nin Wardiiq la yidhaahdo, ugaasku waa Ciise, ugaasku waa la qabtay. Ciise ugaaska lama doorina, waa la qabtay. Qabashaha ka dhigan tahay 12-kii oday Ciise magtiisa bixiyey. Ugaaska Ciise u dhexeeya, maaha Wardiiq. Etoobiya oo nin Wardiiq oo dowlad deegaanka uu haysto intaad ka deganayd, ninkaa Dulqarnin uu kuu soo xaadiriyey, ninkuu yidhi ma degtid intaa oo ku yasay oo xildhibaanadii iyo maaragtay maamulkii kugu yareeyey, ow ma aragtide Ilaahay ma ceeleeyo ku tusay. Ninka ceeleeyey afar xildhibaan buu ku siiyey, wuxuu ku siiyey laba wasiir buu ku siiyey. Etoobiya waxba kama tiid, daragtaar baa lagu ogolaynay.
Biif Baafo ku jawaabo.
Ku bilay birto kugu daay ha.
Biif Baafo aan ku jawaabo.
Oo jikan cudurkan ceeleeyo ku kala kaga daweeya.
Xaq baan ku siiyaad leedahay. Xaqanaad ka hadlaysida anigaaba iskale inaan anu Ciisaha u qaybiyahay. Maanta ninkaa Wardiiq Jabuuti waxaan siin lahaa toddoba dibitee baan siin lahaa. Ninkaa Walaaldoona waxaan siin lahaa toddoba dibitee baan siin lahaa. Adigana shan baan ku siin lahaa. Haa, adigana shan baan ku siin lahaa. Waayo waxa weeyaan deegaan uma tiid, kama naxdid dhulka. Waxa weeyaan diimiskii baa buuxa, naxariis uma leedid dhulka, damqasha kuguma jirto. Dadka meesha jooga waad qursataa. Etoobiya timidoo ogaaskii baad soo calamisaartoo basaasiin baad garab dhigtay. Taan kugu haysto waa taas, fargelinta siyaasadeed ee ogaaskaad ku haysid baan kugu haystaa. Ogaaska hadduu daacad yahay ood aduu aad garab joogin, wax hore dhamaysan lahayn, wixiina nabad baan ku qaadan lahayn. Laakiin taa diiday waxa weyn inuu Ciise nabad ku noolaado. Ciise naceebkana waan kaa gubayaa, waa igu ballantaas. Waxaan la dhudhuumanaya ma jirto dhiigga.
War xildhibaanada maad sheegin dee, Maxamed Irishow.
Oo ma nin Xasan Trapez ninka mamaasako ay dhaleen ka basaasama Ciise dhex jooga wadiga arkaysa warku dhex wada Ciise.
Waxa weeyaan Horona hoostiisa.
Ismaaciil basaasay abtiyaashii. Xasan Trapezna ma Yunus Musaa ka dhibtay?
Kaas laftarkiisa anaku noo shaqeeyaa.
Waa Yunus Musaa.
Anaku noo shaqeeyaa. Adu waxaad moodaysa inuu raggaa u shaqeeya, anaku noo shaqeeyaa. Ha, gandaha oronaha dhexdiisa ayuu warka keenaa, waxba ma ogid. Ha, adigu dhibaatadaad Ciisaha ku haysid ka jooji. Haddaad doonaysa inaan laandheere noqotid, iskaa meel isku taag, laakiin lacagtana la wareegaysid waan kaa qabanayaa in adeer.
War haay, kuraastaydii maad sheegin dee, Maxamed Irishow. Toddoba toddoba siisa raggii kale.
Aniga igu socdo, ii dhaafa.
Anigana imisa Sideedeeda imisaad igu daraysaa?
Uu ii dhaafa.
Adigu war adigu deegaan baad ila tahayba, adigu kulama hadli karaba.
Aniga eershadaas fahmi Ibra soo kala diray hoosta sax soo qoraya. War Ibro, ilaah ka cabso.
Waa mahadsantahay.
Ninka badan nagu soo dhifaashaynaya.
Ninkaa Sacad Muuse curadkuna wallaahi deegaan buu leeyahay, laakiin raggaan Waa raggaa Yunis Muuse, raggaa ma maasan, wallaahi been kuma sheegay.
Iyagana saddex baa la siiyey.
Waxaad ii sheegtaa Bifaaf muxuu ahaa Maxamed Elishow, ninkii Ibrona saddex baa la siiyey xildhibaan. Reerkii Mamaasana shan bay haystaan.
Ninkan hore Ibra igu dareeba. Maya, anigu waxaan garan waayey Yonis Muuse Jabuuti madaxweyne ku yahay, maxaad nagu haysataa, Maxamed Elishow?
Odayga ugu weyn.
Dee wardiiq aday lacagta kusoo siiyaan buu leeyahay, nacam lacagta.
Odayga ugu weyn ee reer Geedi ogaaska garab fadhiyo waayo ee Ismaaciil maad aragtay naafeedka sameeyey, sii socda soo socda, boorsada lacagta wada waayo oday adeerka haya been baa isku sheegnaa, afduub baa ku qabta.
Dahay adagu waa oday dhaqameed, ugaaska ayuu shaqeeyaa, Ismaaciil ma shaqeeyo.
Waan kaa xoreynaya, waan kaa xoreysinaya, wallaahi waan kaa xoreysinaya, waan kaa xoreysinaya. Waxay kor u sheegeen baan anu kor u sheegay. Ha, ayagu waxa weeyaan dantooda eeganayaan, laakiin anigu waxba ceelnay ma qodno, daarnay ma dhisno, bandarniiga ma gubanayso, cawaankaa baa dariiqaa jiifa, qorigeygaan qaadanayaa abti, meeshaan doonaan kala dhacaya, meeshaan doonaan kala dhacaya. Ha, wixii aad ridatid baa iga heshid baad heli, daartaad iga dumisid baan eegi. Aday daaro ku adaa guri muraayada ku jira, adaa maanta guri muraayada ku jira, adaa
Ha ku jire. Anigu haddaan ceelayahay, haddaan aan kuraasidii haddaan badiyey, ee kuraasidii haddaan badsaday, sibaan u badsado, Ilaahay baa iska arko, ceelayihii horena isma leyko. Haddaad leedihiid dee reer ahaan baan ku kala qaadanana waa quman haddaad leedihi, laakiin ceelayihii horena isma leyko. Wadiga arkay Yunis Musiiba yaaba intaaba sacadkii iska daa.
Iska badista aa sheegaysid markii dadka la qarameynaya qarameysii badsatay, laakiin haddaad qarameysay siin lahayd waan isleekaan lahayn. Baasha barax baan tahay.
Wallaahi wallaahi ceelayaan oh, wallaahi laguma dhex jiro, laymana qaba, waa loo dhashaa ceelayaha.
Caano Caanaha jaamudka ilaahayba kamaa dhiginba. Haddaad caano jaamuda tahay oo ciisan jacayl kugu jiro waa lagu arki lahaa, laakiin barax baa tahay naadir. Baraxii oo dhan baad wada qaadatay. Aniga waad khaldantay, waagaabaa barax badan igu diri lahayd, waagaasaad barax badan igu diri lahayd.
Barax oo maxaa ka wadaa? Farax baa ta ka wadaa.
Dame waxa weeyaan dadka la qarameeyaad igu diri lahayd oo reero badan baad igu diri lahayd oo waxaad iga dhigi lahayd 36 baad iga dhigi lahayd reerood, oo markaa waa laigaga badnaan lahaababa, waan iska aamusi lahayn saadoo kaleet, laakiin jaamudkii baad igu daysay, wixii oo dhan baad qaadatay. Marka idhaahdeen waxa weeyaan meesha taas weeyaan dhibaatadu. Waa la iskaga daba imanaya laakiin.
Iyo oo ma Bifaaf reerkiisa unbaa baraxa soo celay oo dhan?
Dame anu ceelayaan ka hadlaya, Bifaaf waa jufo weeyaane.
Damay dhaafsidaa meesha u socota kuogahe, maxaa igu dul xumaatay? Oo maxaa meesha
Maashi ilaa xalay diblomaasi culus bay socotay, madaxaana xanuune.
Maxamed Irish wuu fogey wallahi.
Ha fogeeye, meel muu socda moogta, anigu dhex maraya, maxaad igar maraw iga dhaaf. Yaa barax baa tahay, hadalkaa ima qabtee. War dhegeysta, war Ciise curadkiisu waa ceeleeye. Ceeleeye haddii uu nasab hayn, barax hadduu yahay, furuq hadday ku jirto, wax la Ciise ma jirto, kala yaaca. Ciise waa wada furuq.
Horta Curadnimada waa la isku dayay.
Curadada in laska caayo.
Curadnimaa tiidi annaga Cumar noo diiday, Ciise uma diidin. Soo sheegadu isbedishee kuma kala loo tuuray.
Annaga nama tiidi
Waryaa baraxa la raadiyo. Maxamed Irishow, baasha waa waxaan ku yidhi meel xun baad ka xidhay. Dee ninkii Bifaafna waa ka koofid
Keligay guursada buu yidhi ceelee una shaxaada ma jirto, ma jirto, waa ka aqliyaysan, waxbaa ka baran.
Waxaa ka diidaa Warsame
Warsame. Ilaa xalay oo dhan ninkii baa naloo tuuraya meel ay ka
Waxaa ka diiday, war waxaa ka diidaa kuu sheeg, Warsame loorayo, war kuraas war kuraasidii intuuna badsan, kuraasidii intuuna badsan, wuxuu badsaday reerihiibuu badsaday, kuraasidiibuu badsaday, lacagtiibuu badsaday, ogaaskiibuu igaga daba yimiday. Dinadeer wax loo waxiniya taabad weeyaan, waxayna taabad saddexdaa shayba waan kaga hadhay, laakiin ogaaskii markuu igaga daba yimiday, dee ninka meel kale u socdaa, ninka meel kale u socdaa. Ha, baashi waa inuu ninka ragga ka hadho, waa ninka waan ka hadho, ragga waan ka hadho, waa inuu yidhaahdo. Laakiin dagaalka 77 iyo waa ilaa maanta waan ka fadhiisan lahay, waan ka fadhiisan lahay. Ma qaadanayo 5000 dee, ma qaadanayo 5000 ee Maxamuud Xarbi aad ku caayaysid, 5000 ee Maxamuud Xarbi aad ku caayaysid.
Ninka.